Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisa waxa aynu diiradda ku saari doonnaa khilaaf cusub oo hadda ka dhex abuurmay wadamada Azarbajaan iyo dalka Rushiya, taas oo laga yaabo in maalmaha soo socda ay isku beddesho dagaal foolka foola. Dalka Azarbajaan ayaa hadda isku diyaarinaya in saldhig military uu dhulkiisa uu ka siiyo wadanka Turkiga si uu hoos ugu dhigo walaaca ay ka qabaan faragelin ay kala kulmi karaan wadanka Ruushka iyo sidoo kale dalka Iiraan, xilli uu sare u maray khilaafka Azarbajaan iyo Ruushka, sida warbaahinta gudaha wadankaasi Azarbajaan iyo kuwa dalka Turkiga ay sheegayaan. Barnaamijkan waxa aynu ku eegi doonaa muxuu yahay khilaafkan Azarbajaan iyo sidoo kale Ruushka, Iiraan xaggee bay kasoo gashay Nagorno Karabakh, muxuu saameyn ah gobolkaasi ku leeyahay khilaafkan cusub, doorka Turkiga, caalamka iyo guud ahaan xiisadda hadda taagan halka ay kasoo bilaabatay ayaanu guud ahaan barnaamijkan aynu ku eegi doonaa. Haddaba aynu ku bilowno halka ay salka ku hayso khilaafkan cusub ee Azarbajaan iyo sidoo kale wadanka Ruushia. Arrinta ugu horeysa ayaa waxay tahay gobolkan Nagorno Karabakh la yidhaahdo oo khilaaf muddo soo jiray, ugu dambeyntii dagaal isku bedelay oo dhexmaray Azarbajaan iyo sidoo kale wadanka Armenia. Gobolkan Nagorno Karabakh la yidhaahdo waa dhul ay caalami ahaan loo aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay wadanka Azarbajaan, laakiin in muddo ah dhulkaasi ama statekaasi waxaa maamulayay dad asal ahaan kasoo jeeda wadanka Armenia oo dabcan taageero ka helaya dalka Armenia. Dadkan waxay ahaayeen kuwa gooni ugoosada, waxayna doonayeen in gobolkan ay ka gooyaan dalka Azarbajaan ayna ku daraan Armenia, halka qaarkoodna ay rabeen in maamul goboleed ay ka dhigaan. Russia ayaa waxa uu soo taageeray Armenia, waxa uu bixiyey oo uu siiyey kooxdii halkaasi ka dagaalamaysay iyo dowladuba hub iyo saanad ciidan. Waxa uu sidoo kale halkaasi uu ka dhistay saldhig ciidan. Taasaa marka waxay keentay in xaaladii gobolkaasi ay cirka isku sii shariirto. Taas cagsigeeda, Azarbajaan ayaa iyana waxay dhistay isbahaysi cusub oo dalka Turkiga ay la samaysatay, kadibna waxa ay raadsatay xisbiyo kale iyo dowlado kale oo taageera. Intaa wixii ka dambeeyey 2020kii waxaa dhacay markaa dagaal halkaasi ka qarxay, ciidamo nabad ilaalin oo Russian ahna goobtaasi waa la keenay. Azarbajaan ayaa markii ay u adkeysan weyday faragelinta iyo dhibaatooyinkii gobolkaasi Nagorno Karabakh ka socday, waxa ay qaaday howlgal military oo ballaaran, waxa ayna dib ugula wareegtay gobolkan Nagorno Karabakh la yidhaahdo. Russia ayaa markaas wixii ka dambeeyey waxa uu noqday dhexdhexaadiye oo waxa uu dhexdhexaadiyey in dagaalkaasi lasoo afjaro, isagoo sidoo kale bixiyey ama taageeray heshiis Azarbajaan iyo sidoo kale Armenia ay gaareen. Kadibna waxaa halkaasi uu geeyey ciidamo kale oo nabad ilaalin ah si ay ula socdaan xabad joojintii heshiiska ahaa ee Azarbajaan iyo Armenia ay gaaraan. Haddaba kadib ayaa heshiiskaasi dabcan meesha waa uu ka baxay oo waxay noqotay in Russia ay la safato dhinac ka mid ah dhinacyadii halkaasi, waana Armenia. Muddo kadib Azarbajaan ayaa waxa ay dabcan ay sheegtay inay ku jahwareertay in ciidamadii nabad ilaalinta ee wadanka Russia ee goobtaasi joogay ay bilaabeen in ay dabcan taageeraan Armenia oo daandaansi ay kula wareegayso gobolka Nagorno Karabakh bilowday. 2023kii ilaa 2024kii Azarbajaan ayaa mar kale waxay qaaday howlgal ballaaran oo ay guud ahaan kula wareegtay Nagorno Karabakh, deegaanadii ka harsanaana ay xoog dabcan kula wareegtay, kuwii halkaa joogayna eena ka saartay. Intaa waxay ka dambeeyey ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka Russia ayaa halkaasi laga bixiyey 2024kii sanadkii hore, taasoo la sheegay in Russia lagu yareynayo awoodooda dhinaca saameynta, maadaama gobolkaasi ay Azarbajaan ay la wareegtay, Turkigana uu soo taageeray. Maadaama gobolkaasi oo dhan Armenia, waa gobolkaasi oo dhan Azarbajaan ay la wareegtay, waxay amartay in ciidamada Russia marka meesha laga saaro. Sidaa ayaana looga soo saaray. Azarbajaan ayaa wixii markaa ka dambeeyey isbahaysi dhow Turkiga ayay la samaysatay, waxaana ay uga digeen labadaasi, Turkiga iyo Azarbajaan, in wadamada reer galbeedka iyo Russia haddii ay halkaasi yimaadaan in tallaabo military iyo mid diblomaasiyadeedba laga qaadi doono. Haddaba maadaama xaaladdu ay halkaasi marayso, hadda waa sidii xaaladda marka? Maxaa xiisadan cusub hadda ayna soo kiciyey?
Azerbaijan ayaa waxay ku eedeysay wadanka Russia in uu si mataqaanaa hoose ah uu u taageerayo Armenia, kooxdii gooni ugoosadka ahayd uu siinayo tababar iyo sidoo kale hub ciidan, si ay dabcan Azerbaijan meelihii Nagorno Karabakh ee gebi ahaan ay la wareegtay ay dib ula soo wareegaan. Russia laftirkeeda waxay ku eedeysay wixii markaa ka dambeeyey Azerbaijan in ay dabcan ay ka baxday heshiiskii nabadda ee Nagorno Karabakh, taasoo dabcan meesha ka saartay in ay dabcan xaaladdu ay sii qaraaraato. Waxayna ku eedeysay Russia in NATO meesha ay soo gelisay oo Turkiga dabcan ay keentay, maadaama Turkiga uu xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO. Xiisadii ayaa cirka isku sii shareertay. Russia dhammaan waa lagala wareegay deegaanadii ay halkaasi ku sugnaayeen, waana laga saaray guud ahaan gobolkaasi. Intaa kadib xiisadu halkaa bay taagneed maalmihii lasoo dhaafay. Marka dalka Azerbaijan iyo guud ahaanba Nagorno Karabakh waxaa ka bilowday howlgal marka ballaaran oo Azerbaijan ay bilowday oo ay ku beegsanaysay marka dhammaan cid kasta oo looga shakiyo inay basaas u yihiin Russia iyo dalka Armenia. Waxaa intaa kadib maanta soo baxay ilaa iyo shalay in Azerbaijan ay hadda isku diyaarinayso in saldhig military oo joogto ah ay dhulkeeda ka siiso marka Turkiga, si ay dabcan hoos ugu dhigto walaaca ay ka qabto in faragelin kale ay Russia kala kulanto iyo Iiraan oo dabcan iyana meesha ku jirta. Iiraan iyana waxay soo taageeraysay Armenia xilli uu saro maraya marka khilaafkan Azerbaijan iyo wadanka Russia. Ilaa iyo hadda Turkiga si cad uguma uusan hadlin, laakiin waxaa la leeyahay markan waxay u badan tahay in dagaal rasmi ah uu ka dhex qarxi doono labadan dhinac, Azerbaijan iyo wadanka Armenia. Ruushiyana dabcan meesha waa ay ku jirtaa oo Armenia ayay taageeraysaa, Iiraanna waxay soo taageeri doontaa, sida macluumaadku ay u badan yihiin, dhinacan iyo Armenia. Turkiga iyo xulafadiisa iyo NATO haddii uu heli karana dhinacan iyo Azerbaijan bay kasoo jeesan karaan si ay dabcan u difaacaan ee dalkan ee la yidhaahdo Azerbaijan. Daawadayaal, markan waxaanu si kooban u fiirin doonaa muxuu yahay xiriirkan Azerbaijan iyo Turkiga ee heerkaasi aadka u sareeya gaarsiisan. Labadan wadan waxa ay wadaagaan dhaqan iyo sidoo kale taariikh iyo luuqad. Inta badan labadan wadan waxaa loo arkaa in ay ka wada tirsan yihiin dhulweynaha Turkiga ama afka Turkiga loogu hadlo. Labadan wadan sidoo kale taariikh ahaan xagga marka laga fiiriyo luuqadda, dhaqanka iyo sidoo kale xiriirada kale ee asalka ah ayaa ka dhexeeya. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa in had iyo jeer Turkiga iyo sidoo kale Azerbaijan ay noqdaan kuwo isku tiirsan, taariikh ahaanna aada isu taageera. Turkiga wuxuu ahaa wadankii ugu horreeyey ee aqoonsaday madax banaanida wadanka Azerbaijan kadib markii ay dhacday maamulkii iyo dowladdii Sofiyeetka 1991kii. Dhinaca militariga haddii aynu fiirino, Turkiga ayaa waxa uu yahay midka dhinaca militariga la ah isbahaysi aada u sarreeya, bixiyey tababarada hubka iyo istaraatiijiyadda xagga taageerada, walow wadankan Azerbaijan laftirkiisa uusan yareysan oo qalab iyo weliba warshadaha hubka ay aada u waaweyn yihiin. 2020kii markii Nagorno Karabakh dagaalkiisa uu dhacay, Turkigu waxa uu si weyn uu bannaanka ugu soo baxay inuu Azerbaijan uu diblomaasiyad ahaan iyo weliba dhinaca militariga uu ka taageero. Waxa uu siiyey qalab military oo ay ku jirto diyaaradda Bayraktar TB2 la yidhaahdo, oo diyaarad daroon ah oo dabcan guulo waaweyn gaarsiisay dalkaasi Azerbaijan. Waxa ay sidoo kale wada sameeyeen, marka la fiiriyo, tababaro wadajir ah iyo dhoolatusi ciidan. Heshiisyo waaweyn oo xagga militariga ayaa ka dhexeeya. Xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda haddii la fiiriyo, Turkiga waxa uu si joogtaha u taageeraa Azerbaijan, wuxuuna ku taageeraa marka la joogo kulamada iyo foorumyada waaweyn ee caalamka, gaar ahaan Nagorno Karabakh iyo dagaalkii dalkaasi uu galay ayuu aad u taageeray. Azerbaijan laftirkeeda Turkiga waa ay taageertaa, islamarkaana waxay ka taageertay arinta tusaale ahaan Northern Cyprus la yiraahdo iyo la dagaalanka waxa argagixisada la yiraahdo. Dhinaca dhaqaalaha iyo energyga markaad fiiriso, labadanba waxaa ka dhexeeya heshiisyo waaweyn oo xagga dhaqaalaha, gaaska iyo wax soo saarka xagga warshadaha. Cultureka, dhaqanka iyo sidoo kale waxbarashada aad bay u wadaagaan, maadaama luuqadda, dhaqanka, taariikhda intuba ay wadaagaan. Dhinaca istaraatiijiyadda gobolka haddii aad fiirisana, aad bay labadan isu tiirsan yihiin. Taasaa marka waxay keenaysaa Turkiga inuu mar walba u arko dalkan Azerbaijan mid ka mid ah dhulweynaha Turkiga oo afka Turkiga looga hadlo, islamarkaana ay si weyn had iyo jeer Turkigu ay u taageeraan. Azerbaijan laftirkeedu dabcan waxa ay soo saartaa dhinac marka laga fiiriyo energyga ama shidaalka, hubka iyo waxyaalo kale.
Haddii aad xusuusataan, bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan waxaa jiray heshiisyo waaweyn oo Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen, kadibna Azerbaijan baa meesha soo gashay oo iyana heshiisyo waaweyn dowladda Soomaaliya la gashay. Marka xiriirka marka la fiiriyo iyo meelaha ay ka wada shaqeeyaan ama ay ka kala ganacsadaanba, aad bay wadamadan ay isugu dhow yihiin. Marka hadda dagaalkan marka wuxuu u dhexeeyaa Armenia oo taageero ka helaysa Russia iyo sidoo kale Iran, iyo Azerbaijan oo dabcan taageero ka helaysa Turkiga iyo xubno ee NATO ka tirsan. Dhinac kale markaa fiirisana, dagaalkan hadda Russia iyo Azerbaijan waa loo bareeri doonaa oo waa laisu bareeri doonaa, waana sugi doonaa waxa kusoo kordha macluumaadkaasi iyo dagaalkaasi haddii uu dabcan u bilowdo. Macluumaadkan ayaana ugu talagalnay barnaamijkan inaan kusoo gudbino. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.